Sug, sug, sug. Inna lillahi wa inna waa ninkii sharciyadan qoray ay ku sheekaysanayaanba. Isug, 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 ilmaada reer.
Kelmad baa ku jirtay ahayd.
Adila dhegeysta horta.
Baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal. Labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshooda kala madax bannaan tahay. Gudoomiye baarlamaan ma jiro. Shalay madaxweynuhu sheegay ee kelmad baa ku jirtay ahayd Saleebaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal. Labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshooda kala madax bannaan tahay. Guddoomiye baarlamaan ma jiro. Taa dadka naftiisa maa jecele. Hadduu hadalkaasi madaxweynaha ka yimina, in dib loo socaa ayaa fiican. Saleebaan waa oday, Sheekh Ibraahimna oday buu ahaa. Odaynimadaasaan ku ixtiraami jiray. Labada gole ma kala sarreeyaan naba. Horta midkaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Maanta halkan waxaan imi inaan iftiimin dadka u sameeyo. Masale waxaa jirta labada gole iyo madaxweynaha dhex taalla oo dadka nima si u qaatay, muranna gelisay wada shaqayntii labada gole iyo golayaasha iyo xukuumadda. Taasi markay dhacdana waxay keentaa paralysis, qaranku shilal baa ku dhaca, u curyaamaha, dadkuna waa ku jaawareeraa. Marka maanta waxaan u imi anigoo 24 sannadood xildhibaan ahaa, 7 sannadoodna guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ahaa, inaan khibradaydii ugu sharxo dadka xaaladdu halkay taagan tahay iyo wax ka dhalan kara. Waxaa jira milga baarlamaankooda shaqeeyo. Baarlamaanku waa laba aqal oo kala madax bannaan, midna mid ma hoos tago. Waxaan maqlayay hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay ee uu ku sii daayey warbaahinta. Kelmad baa ku jirtay ahayd Saleebaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal. Labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshooda kala madax bannaan tahay. Waxaa kaliya is leeyihiin waa protocolka, sida dastuurka ku cad, qodob dastuurka ku jira oo protocolka qaranka tilmaamaya. Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha madax xogeenka, maamuuska labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, maamuuska saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Taasi waa maamuus, waa sida madaxweynuhu markuu imanayo loo isu taagayo, waa sida wufuudda inoo timaada loo qaabilayo. Waa maamuus, kala sarrayn maaha. Si aanu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku baarlamaanka hawshiisa aanu soo faragelin ayuu Saleebaano golihiisan ku ekeenayaan, golaha kale aanu ka talin. Wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waa wax soo jiroonoo keliya oo keliya maaha. Adduunka dalal baale, dalal badan baa le labadaa gole. Waa laba goloo kala madax bannaan. Hadday mid keliya isku noqdaan, dee maxaa loo waxaasoo kharasha loo gelayay? Waxa weeye xeerka saddexdaba way curin karaan. Guddiga fulintaas oo curin karo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, golaha wakiiladaa curin kara, golaha guurtidaa curin kara. Curinta midna gaar looguma yeelin, mid gaar loo siiyey keligaaba curin karaa maaha. Imkaaniyaadkunbaa dee u badiyey xukuumadda, iyadoo imkaaniyaadkii baa haysaa, wasiiradii baa haysaa, hantidii baa haysaa, iyaday u fududahay inay soo curiyaan. Laakiinse golayaashana waa loo ogolyahay inay soo curiyaan. Marka curintu inta badan waxaa ka timaatay xagga xukuumadda. Labada gole mid walba markiisu curin karaa. Marka tan iftiiminaya waxa weeye, guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jiro. Guddoomiye golaha wakiilada iyo guddoomiye golaha guurtida oo wada shaqayna ka dhaxayso. Habmaamuuskana waxaa le, maadaama dee odayaashu naga ka da'wan yihiin golaha wakiilada, iyaga marka la isu tago waxaa jira fadhiyo wada jira oo marka guddoomiyaha maxkamadda sare kale la ansixinayo ama xilka laga qaadayo, markuu madaxweynuhu imanayo labada gole uu khudbadda jeedinayo sanadka, waxaa jeergareeya guddoomiyaha golaha guurtida. Waa co-chair, way isag fadhiyaan labada. Marka horta awood is dheer yihiin. Kelmaddaa waan saxayaa. Guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo awood siman leh, nin walbana golihiisa u madax bannaan yahay, aanu ka kale ku faragelin.
Waxaa timi xeerkan. Xeerkani wuxuu ku yimi marka hore heshiis qaran, national consensus. Markii muranka badani kacay ee dalku istak noqday ee halista la galay, Ilaahay wuxuu u bixiyey niman odayaala ayuu u bixiyey oo murankii soo taagnaa iyagu xal wasada keenay. Intaanay xalka keeninna mandate bay ka qaateen cid walba. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya madaxweynuhu qofkii u horreeyey siiyey mandate inuu yahay. Wuu aqbalay inay arrintaa galaan oo go'aan ka soo saaraan. Aad baan ugu ammaanaya, ku dhiiraday. Annaga markaasay noo yimaadeen, annana waanu siinay. Marka heshiiskaasi heshiis qaran oon muran lahayn maanta weeye. Golayaashan waxaa loo geeyuun maadaama uu heshiis dabadda ka yimi yahay inuu xeer noqdo, xeer lagu dhaqmo oo dhaqangala inay ka dhigaan. Golaha wakiilada markaa ku horreeyey dadaal badan bay galeen, cid walba way la kulmeen. Anu maalintaa waan la yaabana, waxaan war maxaad hawshan isugu badinaysaan ama eedka carar baanu nahay bay yidhahdeen. Stakeholderskii oo dhan iyo dadaan stakeholders lahaynba way la kulmeen. Qolaba waxbay u sheegtay dee halkaa ka qabta, halkaa ka qabta. Iyagu markaa markay isu soo ururiyeen sidan ay u dhigeen bay ka badin waayeen. Waxaana ogaataan xeer waliba nuxur buu leeyahay. Soomaalida maahmaah bay tidhaahdaa, waxaa la idhahaa cadkaasi waa cadku neefku u dhintay, waa cadka neefku halka u dhintay baa la yidhaha. Yani waa halka dee ugu wanaagsan ee ugu mucdasan. Xeerkan labada doorasho ee sasaarka minka waa laba doorasho, tii madaxweynaha iyo tii ururada oo aan la gaadhin, dee la sugi kari waayey berigii hore ahayd in lala sugo dowladaha hoose oo waqtigu dheeraaday ayaa la iscunsiiyey. Farsamo wanaagsan oo caqligala ayay sameeyeen, cid walbana way la qaadatay, xukuumaddaa la qaadatay, ururadaa la qaatay intooda badan, waxaa la qaatay axsaabtii saddexdii xisbi way la qaateen, waxaa la qaatay dadweynihii, gobolladii, beelihii, cid aan la qaadan ma leh. Marka wax muran la geliyo wuu ka weyn yahay. Khulaasatul qadiya waa intaa. Wax maanta muran la geliyo wuu ka weyn yahay, waa heshiis qaran. Inkaar baa inagu dhacaysa haddaynu xeerkaa maanta faragelino oo aynu dhabqino. Waxa weeye baarlamaanku guddi buu saaray, guddidaas iyadoo sidata heshiiskii qaran, waa heshiis qaran cidina may lahayn, ayay layidhi waafajiya xeerarka. Labadii xeer ee doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada ayaa markaa la iscunsiiyey. Dadaal weyn bay ka galeen. Waataan idiin sheegay, anigu waa mala yaabanaa dadka tirada badan wax weydiinayaan. Waxay noogu jawaabeen iska carar baan nahay, waanay soo dhameeyeen. Halkii uu lahaa bay geeyeen oo dee golihii dhigooda ahaa, waa dhigoodii golo, labada golo ma kala sarreeyaan. Naba horta markaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado, Sheekh Ibraahimna ma hoos iman jirin. Waa qaacida taalla oo dastuurkeena ku taalla. Markay hawshoodii ka qabsadeen siduu milguhu ahaa, golihii lahaa ee dhigooda ahaa waa laba goloo siman ayay u gudbiyeen. Golihiina waajibkiisu ka qabsaday. Wax canaanoo golaha loo jeedinayaa maanta xeerkaa siduu uga shaqeeyey ma jirto. Waajibaadkii dastuurku siiyey xeerku u ogolaa ayay ka qabsadeen. Xaq baanay u leeyihiin inay kaabid iyo wax ka bedel intaba soo jeediyaan. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Dariiqu markaa qaaday waxa weye golihii curiyey ayuu ku celinayaa. Golahaasi ama uu la qaadanayaa ama uu ka diidayaa ama waxbuu ka bedelayaa. Xeerarka noocaasi marka noo yimaadaan inagu waxaanu geli jirnay intaa golaha guurtooda ka soo bedeshay, ilaa intan horaa looga heshiiyo waa loo codeeyey iyada. Intaa golaha guurtooda ka soo bedelay ayaa qodob qodob la isula taagaa oo la yidhaha guurtooda saasay tire, maxaynu yeelnaa? Ma keenii baynu ku adkaysanaa mise koodanaynu qaadanaa? Golaha wakiiladu wuxuu sameeyey qodob qodob muu gelin, laakiinse duuduub iyada qaynuun baa jira la yidhaahdo albaarlamaanu sayidu acmaalihi ama the house is the master of his own business. Waxa u furayd inay qodob qodob ugu codeeyaan. Waxaa kaloo u furayd Inay iyagu iska qaadaan awoodda. Xeeroosaadkaaga mar baad laalaysaa marka experience jira, degdeg jiro, qodob xeeroosaadka waa laga boodaya, golaha isla qaadanaya. Miyaynu ka doodnaa mise duuduub baynu ku codaynaa? Markaa goluhu isaa iska qaaday, xaqna wuu leeyahay, sharcigana way ugu jirtaa. Cid ku dhaliili kartaa maxaa uga doodi weydeen? Waa albarlamaanu sayidu acmaalihi, waa qaacido caalami ah, waa casharadun ka faa'iidaysanay khabiirkiini weynaa ee Allah u naxariistee Qaybe. Aan u malaynayo nin Soomaaliyeed oo arrimaha baarlamaanka kaga cabqarisani inaanu
Maasha Allah, eeg, wuu qirayaa. Eeg, Isaaq waa xaqiir. Qaybe nin Dhulbaantaabuu ahaa. Adegow wixii waxaan qorqoray iyo ninkan, ninkaa Arab is still alive, kaasay Isaaq ugu necbi.
Kii berigii Ingiriiskii buu joogay, wuxuu ku soo tababartay baarlamaanka Ingiriiska.
Bal ka war.
Xafiiskii uu ku galay secondmentka ee traininka ku qaadanayay baanu mar berigiina Riyaale tagay baarlamaanka ayaa ninka halkiisii halkuu xafiiska ku tababartaana la geeyey. Markaasuu yidhi, "Faylkaa iyo faylkaa soo saara." Waxa waa qaacido caalamiya la yidhaha, waxa la yidhaha albaarlamaan ama almajlis sayid acmaalihi, the house is the master of this business. Xildhibaanadu iyagaa iska qaaday awooddii ahayd inay qodob qodob ugu codayaan, xaqna u leeyihin. Cid ku canaanan karta iyo xeer bay jebiyeen toona ma jirto. Sidii bay yeeleen, cod bay geliyeen, way codeeyeen. Sidii iyagu markii hore u dhigeen ayay go'aansadeen inay madaxweynaha ugu gudbiyaan. Dariiq kaluu maraana ma jirto. Labada gole mar maxay isu celin karaan? Haddii la ogolaado xeerarka lagu qoro inay golayaashu isku celcelin karaan, gridlock baa dhacaya, xeer shaqaynayaaba ma jiro. Wadada taraafika ku xidhantaba xeerarkii ku xidhmaya. Waxaa la yidhahdaa legislative gridlock. Gridlock oo markay gawaadhi food isla gasho Qarankuna tallaabsan maayo.
Wakaa. Waa run.
Waa waxaan inagu baarlamaan maynaan hindisin, warumo badan baa inooga horreeyey, caalamkao dhan baa leh. Waa qaacidooyin baarlamada o dhan ku dhaqmaan. Marka waxa weeye halkii uu lahaa bay mariyeen, madaxweynahay u gudbiyeen. Madaxweyne waxaan oo dham de waa wax dastuurka ku yaallo, wax de lagu murmaba ma aha, wax ijtihaad u baahanna ma aha. Halkanay ku qoran tahay madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu kaabid iyo wax ka bedel ku sameeyo, uu golihii ku soo celiyo wakiilada ay marka hore celiyey. Guurtidu meela ka soo gashaa inuu madaxweyne ku celiyo guurtida meela ka soo gashaa ma jirto. Waa khalad weyn oo dhacay.